Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey 60 guuradii ka soo wareegtay 26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii, markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xornimada ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska, taasi oo ay ka qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Munaasabad lagu xuseeyey 26-ka Juun oo ku beegan 60 guuradii kasoo wareegtay xilligii Somaliland xoriyadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ayaa waxaa habeennimadii xalayto lagu qabtay Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasibadan ay kasoo qayb galeen wasiiro uu hogaaminayay wasiirka ciyaaraha Somaliland, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ee Ceerigaabo, madaxda ciidamada kala duwan ee qalabka sida, madax dhaqameedka beelaha Sanaag, waxgarad kale, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kaloo tiro badan. Ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi hadal kooban kasoo jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaa xusid mudan inaanay arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn maynu la soo noqonnay ee cid aynu isku dheganaynaynu wax kala goosanni ma jirto. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo ay degto, magaca, diinta, afka, inta dhaqanka intaba waynu wadaagnaa. Wax curshiya male. Haddana waar Soomaalina waynu nahay, dee Soomaali kale dowladana waynu noqonaynaa, wax cillada ma leh. Waxaynu se laakiin muujinaynaa innagu shucuurteenna inaynu dal madax bannaan oo Somaliland laydhaan nahay oo maalintaa madax bannaanadiisa qaatay, Xamarna aanu isku darsannay. Odayaal baa fadhiya xanaaqii maalintaa ay ka xanaaqeen ka dhoofayba oo ilaa aan dibba u soo noqon intaynu isku jirray nimanka. Iyagaynu waraysan doonaa xaaladdu maalintaas siday ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayur ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, iyo xubno kale oo isugu jiray madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, haween iyo abwaano, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi kusoo bandhigay qiimaha ay maalintani u leedahay bulshada Somaliland iyo halgankii loo soo maray iyo weliba Somaliland heerka ay maanta marayso inaanu ahayn meel si sahlan dib looga laaban karo.
Calankan Jamhuuriyadda Somaliland kanu mid dhacaya maaha baanu Soomaaliya leenahay.
Waxaanu idin leenahay, war annagaaba wax kasta nagu xantoot yidhaahdaa qolada hartigoosiga ma ogola. Adeerayaal, bahasha laba jooro horena idinkaa kaxeeyey, haddeerna idinkaa wada, annagu waa fadhinaa.
Waa 26-kii Juun, waa maalintii aynu xornimada qaadannay, waa maalintii aynu gumaysigii Ingiriiska aynu ka xorownay. Waa maalin qaali ah, waa maalin aynu caawa ku wada fadhinaa kalsooni nin waliba aanu lahayn oo maxaa looga jeedaa.
Salaan ka bacdi, caawa waa habeen aad iyo aad u qiimo badan oo 26-kii Juun ah. Annagu waxaanu nahay dhacdii soo kacaysay ee dhallinyarada ahayd ee dhaqanka ahayd ee gobolka. Waxaanu leenahay in Ilaahay wakhtigaa wakhtigeeda nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Labadii gaal baan ku dhiftay, wayga ka dibtay, waa quusti. Tii dambaan ku qaado, labadiiba isu martay. Horta anagu reegii naftiisa u fidaya habeenkaa fidaya baan anigu ahaa. Maantana waxaan maqlayaa, anagoo taa soo marnay, waxaan maqlayaa Somaliland waa xaggaasay u socotaa. Waa luma socon haddii wax kastaa dhacaan.
Habeenkani waa habeen qaaliya. Somalilandna waxaa ugu filan ictiraaf nabadgelyo ina yeesho. Iyadaa is-ictiraaftay, nabad baynu haysanaa, waxaynu haysanaa isku filaansho. Waa intaasaynu uga sii dhowaano ictiraafkeeda.
Gebagabadiina taliyaha ciidamada qaranka gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Delef, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo xubno ka mid ah wasiirada munaasibadan kasoo qayb galay oo uu hogaaminayay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa iyaguna munaasibadan xuska 26-ka Juun ee Ceerigaabo hadallo ay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Soomaalidu inaga inoo timi oo ina ku soo darsatay. Midowgaas waxaynu kala soo noqonnay 1991-dii, ma inaa khasaarin. Maanta meesha aynu joogno waad aragtaan, guul baynu taagannahay baan idin leeyahay. Aqoonsiguna waa imanaya. Ummadda Soomaalida ee af Soomaaliya ku hadasha waxaynu nahay meesha ugu nabadgelyada fiican uguna horumarsan.
Ma dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgan dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo. Looga baqi maayo cid kasta oo ku talambiyeysa ama ka fekeraysa ama hadal haysaana. Ma jirto wax dambe oo midnimo ah ee Somaliland waa dal jira, waana dal jiri doonaa.
Ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo ama madaxda kale ha noqotay, halganka soo gashay nin waliba isagoo yar buu galay oo weliba waxba u baahnayn. Xorriyadda sidaasaa lagu soo helay. Magaalada Xamar la yidhaahdo ee nalaga yeedhayo waxaa jooga 19,000 oo askari, 236 oo ajinabi inta la ogyahay, 10,000 aan la ogeyna waa joogaan. Waxaan qoladaana leeyahay, waxay ku doodaan 30 sannadood bay ictiraaf waayeen. 30 sannadood mooye, haddii 100 sannadood la waayo ku noqon mayno Xamar.
Suhuur Maxamuud Aadan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabo.